Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, 21 xaqiiqo oo ku saabsan sooyaalka dheer ee dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Wadamada Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhex aloosan dacwad dheer oo ku saabsan badda Soomaaliya. Maxkamadda Cadliga Adduunka waxa ay go'aamisay in dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya la dhageysta Maaja sanadda 2021-ka. Waa markii saddexaad ee ay sidaasi sameyso. Haddaba aan dib u xusuusanna sooyaalka dacwadda badda iyo khilaafaadka ku hareereysan. Abriil 11-keedii sanadkii 1963-kii, Soomaaliya ayaa aqoonsatay Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ, halka Kenya ay sidaasi sameysay Abriil 19-keedii sanadkii 1965-kii. Sanadkii 1988-kii waxaa la soo saaray sharciga badda ee Soomaaliya. Sanadkii 1989-kii labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya, waxa ay saxiixeen heshiiska badda ee Qaramada Midoobay. Heshiiskan caalamiga ah ee badaha waxaa la sameeyey sanadkii 1982-kii. Abriil 7-deedii sanadkii 2009-kii, dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa heshiis is afgarad ah oo badda ku saabsan ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Is-afgaradkan oo ay saxiixeen wasiirkii qorsheynta ee Soomaaliya xilligaasi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo wasiirkii amuuraha dibadda ee Kenya, Moses Wetangula, ayaa waxaa lagu sheegay in labada dal ay ogolaadeen xadeynta cabirka qalfoofta qaaradda, oo weliba ay u gudbinayaan guddiga xadeynta in la calaamadeeyo si rasmi ah biyaha lagu muransan yahay ee badweynta ka xiga fogaan ka duruqsan 200 oo mayl oo badeed oo u dhiganta 370 kilomitir ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo la raacaya sida ku qoran qawaaniinta caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Heshiiskaasi oo hadda taariikhda galay waxaa qayladhaan ka keenay shacabka Soomaaliyeed oo badankooda ku dooday in baddii Soomaaliya la iibsaday. 8-dii Oktoobar sanadkii 2011-kii, baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya ayaa fadhi ka yeeshay arrinta heshiiska badda. Kulanka waxaa shir guddoominayay Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ahaa kusimaha afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi waxaa soo xaadiray ilaa iyo 335 mudane, waxaana laga soo saaray ilaa iyo lix qodob. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa ay si buuxda u sheegeen in aan laga hadli karin xadeynta badda ee Soomaaliya. Qodobadaasi ayaa kala ahaa in lagu dhaqmo sharciga badda ee Soomaaliya ee soo baxay sanadii 1988-kii, in hay-adaha dastuuriga ah sida madaxtooyada, baarlamaanka iyo xukuumadda aysan awood u lahayn in ay wax ka bedelaan ama dib u egis ay ku sameeyaan xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Waxaa la laalay dhammaan heshiisyadii ama is-afgaradkii caalamiga ahaa ee lala galay hay-ado, dowlado daris ah iyo ururo caalami ah iyo shakhsiyaadda ee ku saabsanaa xadaynta badda wixii ka dambeeyey January 1-deedii sanadkii 1991-kii. Xadgudub kasta ama gadoobfal kasta oo wax looga dhimayo xuduudaha Soomaaliya, bariga, badda iyo hawada waxaa loo aqoonsaday duulaan bareer ah oo lagu soo qaaday madax bannaanida siyaasadda iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Xukuumad walba oo loo igmado howsha dalka waxaa la faray in go'aankaasi ay gaarsiiyaan dhammaan hay-adaha dariska ah iyo dowladaha caalamka. Cid walba oo ku xadgudubta waxaa la sheegay inay galayso khiyaano qaran. Agoost 28-keedii sanadii 2014-kii, dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhan ah dalka Kenya kuna saabsan muranka dhulka u gudbisay Maxkamadda Cadliga Adduunka ee hoos tagta Qaramada Midoobay. 8-dii Oktoobar sanadkii 2015-kii, xeerlaalyaha guud ee Kenya ayaa dood ka keenay dacwadda badda ee laga gudbiyey Kenya. Ninkan ayaa sheegay in dalkiisa uu xaq u leeyahay ka hor imaanshahooda ama is-hor istaagooda ay kaga jawaabayaan dacwadda.
Xilaalyaha guud ee dalka Kenya waxa uu ku taliyey in hawsha wadahadal hoose lagu dhammeeyo, islamarkaana aan la geyn Maxkamadda Cadliga Adduunka, isagoo intaasi raaciyey in Soomaaliya aanay iloobin in ciidamo nabad ilaalin ah ay Kenya ka joogaan Soomaaliya iyo in qaxooti ka badan nus milyan oo Soomaali ah ay ku nool yihiin gudaha dalka Kenya. Hadalkaasi oo siyaabo badan loo fasirtay. Xilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya waxa uu sheegay in Kenya ay dooneysa in ay is-hor istaag ku sameyso dacwadda badda, taasina ay markhaati cad u tahay sida ay ugu walwalsan tahay saldhig la'aanta ee doodaha ay ku wajahaysa badda Soomaaliya. 26-kii May sanadkii 2016-kii, Maxkamadda Cadliga Adduunka ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay dhageysan doonto Sebtembar sanadii 2016-kii. 19-kii Sebtembar sanadkii 2016-kii waxaa The Hague ay bilowday dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa ay ahayd laba wareega oo dhegeysiga labada dal salka ku hayay. 18-kii Disembar sanadkii 2017-kii, Kenya ayaa xareysay jawaabta ay ka bixinaysa kiiska ay Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Caalamiga Adduunka ee ICJ. Xeraalyaha guud ee Kenya ayaa sheegay in maxkamadda aanay xaq u lahayn dhegeysiga kiiska, waxa uuna soo jeediyey in meel ka baxsan maxkamadda lagu dhammeeyo, halka Muqdisho ay ku adkeysatay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay dhammeysay arrimaha ku saabsan muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya. 7-dii February sanadkii 2019-kii, Soomaaliya ayaa waxa ay London ku qabatay shir ay ku sheegtay inuu suuqgeyn u ahaa shidaalka Soomaaliya. 16-kii February sanadkii 2019-kii, Kenya waxa ay la soo noqotay safiirkeedii Soomaaliya, waxa ayna ka codsatay safiirka Soomaaliya ee Kenya in uu dalkiisa dib ugu laabto. 17-kii February sanadkii 2019-kii, danjiraha Soomaaliya ee ku sugnaa Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. 25-kii Juun sanadkii 2019-kii, war qoraal ah oo ka soo baxay maxkamadda ICJ ayaa lagu mudeeyey in 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar ay dhegeysan doonto dooda labada dhinac ee xuduudda badda. Laakiin arrintaasi Kenya ayaa ka daba timi oo codsatay in sanad dib loo dhigo, laakiin maxkamadda waxa ay aqbashay un in dib loo dhigi karo kiiskaasi muddo 2 bil ah. Bilowgii Sebtembar sanadkii 2019-kii, Kenya waxa ay ICJ ka codsatay in dhegeysiga dib loo dhigo muddo hal sano ah, iyada oo sheegtay inay ka kala tageen qareenadii u doodayay. 5-tii Sebtembar sanadkii 2019-kii, Danjire Cali Fiqi ayaa xaqiijiyey dhegeysiga maxkamadda in dib loo dhigay muddo 2 bil ah, isaga oo sheegay in dacwadda dhegeysigeeda ay bilaaban doonto November 4-teeda sanadii 2019-kii, islamarkaana ay tahay waqti aada u yar. 16-kii Oktoobar sanadii 2019-kii, ICJ ayaa mar kale mudeysay in dacwadda la dhageysto 8-da Juun sanadda 2020-ka. 24-kii Abriil sanadii 2020-ka, Maxkamadda Cadliga Adduunka ayaa qoraal ay soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay in ay heshay codsi ka yimid dalka Kenya Abriil 23-keedii sanadii 2020-kii oo ay ku dalbanaysa in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda xilli aan la cayimin sababo la xiriira caabuqa COVID-19. 19-kii May sanadii 2020-ka, maxkamadda ayaa sheegtay inay dhegeysatay soo jeedinta labada dhinac oo ku saabsanaa dib u dhigista dhegeysiga dacwadda badda, iyadoo oo la tixgelinayo caabuqa coronavirus, taasina ay keentay in dhegeysiga laga dhiga Maaj 15-keeda sanadda 2021-ka. Mar kale sanadda 2021-ka, dowladda Kenya ayaa dalbatay in dib loo dhiga dacwadda markii afraad, balse Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ ayaa ku gacan seertay dalabkaasi ka soo baxay dowladda dalka Kenya. Arrintaasi waxaa soo dhoweeyey oo guul ku tilmaamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Haddaba war soo baxay dhowaan ayaa sheegaya in madaxda, siyaasiyiinta iyo warbaahinta dalka Kenya ay u xusul duubayaan sidii mar kale dib looga dhigi lahaa dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya.
Madasha Pan Africa ayaa qoraal u dirtay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, waxa ayna ka dalbatay in uu dhexda u xirto sidii uu u baajin lahaa dacwadda Soomaaliya ee karan ah dhegeysiga badda ee Soomaaliya iyo Kenya. David ayaa ku doodaya in iyada oo laga fogaanayo qalalaasaha iyo xiisadaha siyaasadeed ee Geeska Afrika ay habboon tahay in dib loo dhigo dacwadda ka furan Maxkamadda Adduunka ee ICJ ee karanka ah sheegashada Kenya. Sidoo kale ayuu horey u dalbaday in la joojiyo dhegeysiga dacwadda badda sanadii 2019-kii. Haddaba daawade, maxay kula tahay in markii afaraada ay dowladda Kenya ay u xusul duubtay in dib loo dhiga muranka kala dhexeeya Soomaaliya? Fadlan aragtidaada nala wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.